Kalena, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu markii ugu horreysay noqday mid ka mid a siyaasiyiinta ama siyaasigii ugu horreeyay Maraykana ee markaasi jebiya dhaqanka ama habdhaqanka kulamada lala yeesho haweeneyda u ah boqorada dalkaasi Britain ee Queen Elizabeth labaad. Queen Elizabeth oo uu habeen hore la casheeyey Donald Trump ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay waxyaalihii ay ka wada hadleen, waxaana mamnuuc ka ah habdhaqanka boqortooyada soo jireenka ah ee dalkaasi Britain in gebi ahaanba lasoo banaanka loo soo saaro waxa boqoradda iyo mas-uulka dalka kale ka socda ay ka wada hadlaan, ama xataa kuwa localka ama dalka gudihiisa ka socda in ay ka wada hadlaan arrinta ay ka wada hadleen inay banaanka keenaan. Hase yeeshee, Donald Trump ayaa wareysi uu siiyey wargeyska la yihahdo The Sunday Mail ee dalkaasi Britain ka soo baxa wuxuu sheegay, ama Mail on Sunday aan idhaahdo, wuxuu u sheegay in ay haweeneyda ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay, buu yidhi, kabixitaanka Britain ee ka baxaysa Midowga Yurub, oo ay ku tilmaantay, buu yidhi, inay tahay mid aada u xun ama mid jahawareer. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay tahay naag aada u qurux badan, islamarkaana markii hore qurux u dhalatay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay tahay qof aada u wanaagsan. Mar la weydiiyey inay ka heshay oo ama ay dabcan ay la dhacsan tahay siyaasadiisa laga wadaa ama siyaasadiisa iyo dabcigiisa sida uu dhaqmo, maadaama uu yahay madaxweyne aan la malay karin, ayuu sheegay taa iyada ay ficnaan lahayd in la weydiiyo, balse anugu ayadoo aan ka helay buu runtiina waxay u egtay qof aada u wanaagsan. Waxaa sidoo kale uu ku talax tegay dhammaan hadallada markaasi faraha badan ee uu ka sheegay haweeneydaas oo aan la ogolayn. Wuxuu yidhi waxay samaysay wax fiican, waxay aad iyo aada uga xumeed waxa khaldan, waxayna waxa ka khaldan, buu yidhi, habsami socodka Britain ee kabixitaanka Midowga Yurub iyo gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo jahawareerka dalka soo food saari kara. Waxaan runtii aan aaminsanahay inay ka xun tahay waxa dhacaya iyo inay ka xun tahay, buu yidhi, sida wax u socdaan. Haweeneydan boqorada dadka dalkaasi Britain, Queen Elizabeth, oo 58 sannadood haysatay xilkaasi, ayaa waxay jirtaa 92 sannadood, waxaana leedahay habdhaqan gaara oo ay tahay in loola dhaqmo, ay ka mid tahay kolka lala hadlo ama lala kulmo in aan la salaamin oo gacan loo taagin tan ilaa iyadoo ay soo taagayso. Iyo sidoo kale waxyaalaha kale waxaa ka mid ah in sidoo kale aysan dabcan aan la sheegin baa waxyaalaha lagala hadlo ee siyaasadeed, iyo in aan haba yaraatee wax ku talaxtaga laga sheegin dhammaan wadahadalada miiska ka dhaca in marka la wada casheenayo, gaar ahaan deegaankeeda Buckingham Palace ay degan tahay oo ay inta badan ku booqdaan madaxda caalamku. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Haiti.